Gacanteedaa gaarooy, hadday gacanteeda ma gaari jirin, jaranjaraan ku koraa inta haddana ani gacanteedaan ku gaarooy. Waxaasaa jiri asalkiis hore dadaa degnaa jiri, gadaal ilaa gadaalow ka weyn yahay. Inta waxaa ku surnaa jirta makiinadan oo baduudaa ku surnaa jirtay.
Baduu maxaa waaye? Ilaahay nabadda ha u siyaadiyo. Meesha u sii socdo qaaca iga horeebe. Welcome back saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Inaa fiicantiina idin rajeynaa. Waa mar kale iyo Gandarshe gudaheeda. Waxaan rabaa meelihii oo taariikhiga ah, meelihii hore, sida waxaa ka mid ah gurigan hadda oo aan taagana, aan hal mar idiin dhaweeyo. Dadkii taariikhda iyo waxaan yaqaanay aniga ilama joogaan hadda. Wax yar ka hor xataa gurigan magaca la iigu sheegay waa ilowsanahay. Guriga aaw hebel aa lii dhahay, laakiinse ma haayo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xilli oo waxaa imid oo waqtiga cariiri igu yahay. Waa jeclaan lahaa anigoo 2 habeen, 3 habeen, isbuuc joogay inaan halkaan imaado. Markaas waa tartiib, jawi degan aan wax walba idinkugu soo gudbi lahaa. Laakiinse anyway, waxaan isdhahay haddana keliya wixii asxaabtaada hadda aa ka gaarsiin kartid oo macquul eh bal u gudbi, maadaama meeshii aa u timid dalxiis ahaan, adigana muuqaal u gudbi oo muuqaal ha u noqdo. Marka isla socod wanaagsan, waa idin warwareejina guys. Geedahan dhadheer, quruxdan, masaajidkanaan joogaa. Awmaki, awmaki aa lahaa lahay. Ceelkan alaabta saan la dhahay waay, waa ujeediin. Qofka xaggu istaagaa biyihii saas ugu shubanaa. Qof aan aqoonin inuu jiro muu maleynayo, laakiinse aniga inaan idiin tilmaamaan jeclaa. Saasay tahay nawada. Waxaan aadaynaa dhankan. Dadku waxay leeyihiin mararka qaar wax ay dadku og yihiin maa u tilmaamee. Taas micnaheeda maaha waxay og yihiin dadka inaa u tilmaameysid, laakiinse waa loo baahan yahay inaad sheegtid, inaad dadka u sheegtid wixii macquul ah. Inta waddo ma u maleynayo, waddo igama jirto meeshan, ma kala aqaan ani isaga Xamara u wareega camal meehe. Bal aan isku badnaado insha Allah, yaana dhumine. Badnaashada wax kale ulama jeedo, waxaa waaye inaan dhuma leen ka cabsan waa bis mogi. Amnigeeda waxaa waaye 100% inta safe waaye, waa laisku hubaa amnigeeda 100% safe waa guys. Wallaahi billahi, waxaa ku yaalo guryo saniin maniin ah, saniin maniina ninkaan saaxib ahayn ee dhahan ya. Saniin maniinka waxaa laga wadaa marka in muddo ah, in muddo ah ee dhahan. Inta waa usoo laaban doonaa hal mar. Dhinacaana aadaa, dhinacan quruxaa naga jirto. Waxaa idiin geenaya wax kale maaha, quruxaa naga jirto. Marka waa isla fiirinaynaa. Oho. Kaamiradeeda ankad waaye. Fiiri, waxyar kadib waxaa arkay guri oo guryihii hore ah. Muuqaalka ha isdhihina guys, hal mar ha isdhihina ninkan asaga keligiis isagoona waxba ogeyn oo rabaa inuu idin warwareejiyo. Waxaa jiraan dad qaar oo og meeshan taariikhdeedii iyo dadkii oo intaasoo muddo joogay, dad waaweyn oo ku jiro. Waa idinkugu geyn doonaa kaamirada, ha isugu weynina. Ay iwar Gandarshe waxaa meel ku habboon deegaan iyo dalxiisba. Aniga saacado yaroo koobanaan joogaa, saas eeto wallaahi aad iyo aad aa uga helay. Ay kuwa mis dagaal rabaan. Hoy hoy, dhulkan dhul nabad waa, dagaalka joojiye. Bisadaan inaan kala celiyaa raba, maba kala joogooyinba. Yaa idin mashquulin. Waa soconaynaa marka. Masaajidkaana joogaa. Masaajidkan magaciisa aw hee Awikar Asad. Masaajid Maki ma jiro? Aw Maki. Kaas waa Maki ma waa tilmaanta waa saxsanaa markaas ama khaladaa isleeyahay.
Abikar aw Asad. Magacyada qaar aniga ma qaban kari. Dhinacaas kale masaajidka dhankaas wixii ka jiro kaamirada way qabatay, laakiinse waxaa jirto xeebtii iyo baddiyaa jirto. Marka xoogaa waa idin soo wareejinaa. Meeshaan qabriyaa ku yaal, qabriyaa arkay. Ilaah u naxariisto. Xaajiyaa ku duugana malena. Awiikar aw Asadka xaajiga ahaa ku duugana malena. Tartiib tartiib. Hay makul celinaa? Dad ma qaniinayo ma? Gadaal maa ka celinaa? Sande. Anugu daadin biyahan sande. Hay soco deji. Ha video anoo duuba kaamiradeeda maba la jarab ani. Birtaasaan hayaa saaxiib yaal, saa ujeedin wiilkaana caawinaya. Tacaawanu bilbirri min lihina watacaawanuu cala taqwa walikhwa. Saas ma ahayd? Haddaa khalad iisoo sheega xadiiska. Hay okay mo fasaxaan ahay mo. Halkaas waa deeyey. Meeshaan waxay taa mataqaanin guys. Taraarax taraarax waay. Meesha taraarax ah. Marka khabrigana waa arkay. Meeshaan waxaan arkay derbiga ugu dheer ee intaa dhex jooga ku yaalay waay. Xabaaroo jiraa. Derbiga ugu dheer waa guys. Jid miyaa inta? Hay. Aniga meel dhex wareeg waa ku fiicanaya. Gaari dameer. Gaari dameerka waa kaliya. Kankii alaabta lagu raraaray waaye. Mid kalena dhexduu ka duleelsan yahay. Waxaa dhex taal haan biyaa lagu arooraa. Dadkii yaqaanaan waa yaqaanaan. Kii aqooninna waa gooni. Marka waa kaa saaxiibayaal. Tali anaga waa dantiya.
Gandarshe waa seef.
Ahey. Ciidankiyaa jooga saas dhahaa Gandarshe waa seef. Sax waay. Ilaahay nabadda ha u ziyaadiyo. Meesha u sii socdo qaaca iga horeebe. Abaay abaay. Wax ma arkaysiin idinka? Kaamarada ma ka dhex aragtiin qaacaas? Maxaa waraa? Maxaa gubanooy? Yah? Qashin miya? Waa naxay be. Meeshaan se iskugu dhowdhowdaa idin tusaa mar guys. Xaggan ka baxay bidixaan u leexda daaye. Waa soo wareegtay. Maku dhumaysidba waa meel yaroo kooban waa ayada dhanba waa kooban tahay. Dhanka kale badaa ka saaran, dhanka kale waxaa waaye. Asalaamu calaykum. Baab ma fiican tahay? Xaaladdaa? Alxamdulilah. Oo kaneecada. Haa, geed yahuudigaa la gubaa. Waaya qaaca guys ka shakiyey. Ha marka waa aragteen wax yar kaamiradeeda inaan hakiyey. Geed yahuudka meeshaan aad ugu badana la gubaa Allah. Bismillah. Waxaab u maleysaaba ma lagu arkaya adiga dhan qaaca dartiis. Meeshaan qaaca wuu anfaca sababtoo ah waxaa waaye dhul xeebeed waaye. Kaneeco iyo waxyaabahaas oo kale oo u anfaca waa kaneecada waa ordayay. Marka aad u fiican tahay. Meeshaas waa geed yahuudka dhan meeshaas lagu gubaa. Geed yahuud ma faa'iido leh. Makiina cajiinaan soo gaaray. Wallah waaye waaye waaye. Haye ebow.
Iyo war fiicanta muuqaala duubaya. Ha, caadi miya?
Maya, caadi ma.
Haye, way sii jeedaa hadda.
Hadda caadi waa laakiin.
Ma soo jeedi karaa? Macnaha hadalkaaga waa ogosha, wejigaaga ma ogolid.
Ya.
Hadalkaaga waa ogosha in la maqlo, laakiin wejigaaga ma ogolid.
Maya.
Ha.
Hadalka ma wejiga ogoliba, maxaa u duwaani?
Way sii jeedaa.
Ya.
Way sii jeedaa hadda.
Hadda waa caadi, soco.
Haye.
Laakiin ma waa qaban.
Haye, diyaar waa mahadsantahay.
Anoo diyaar ah.
Maya, waa ku weydiiyey.
Fiiri.
Waa soo labisay miya?
Kartaa ku maaha. Xalfadda meesha ku maaha. Yaalaha soo qaadahayaan.
Haye, diyaar waa, haye. Intaa ka baxa. Asalaamu calaykum. Waxaan u dhex wareegayaa meeshaan xaafadeeda inay tahay oo kale. Asalaamu calaykum. Mal fiicno? Maasha Allah. Xaafadeeda inay tahay camal aan u dhex wareegaya wallaahi. Comfortable aan ku dareemaa micnaha. Meesha haddaa mar jawi degan ku dareemaysid, waxaa waaye inaad wax duubto mise sheekaysid, waxaa makaa gelaya. Asalaamu calaykum. Fiican tahay? Kaamera mis fiicantiin? Kaamera mis fiicantiin? Ya? Haa. Guys, qofaan raadinaya waxaa waaye saasaa, waxaa waaye ninkan aan salaama aan dib ugu laabtay. Meeshaan jawi degan waa wallah, kaale iska arag waay. Jid miya inta? Waddo miya? Guri miya? Guri waa miya? Waa yaabe. Ya, buskud maa lagu iibinaa? War saaxiibayaal, waa yaabana, meelo cidlaan soo aaday marka. Haye haye, ducaysanay dhahda, waa kaa leexiyey. Inta maxaa iga jira haddana? Waa iska socdaale jawiga. Horta meeshaan meel amni waaye, cabsi maka qabee, laakiin mararka qaar iska soco waa laga fiican yahay, inaa isla socdaa fiican. Dameera iga hor imaada inta. Waxaan isku sheegaynaa yani dameer waa kasoo laabtay. Guys, jawiga ma fahmayo wallah. Dad badanaa xog ka rabay meeshaan, waa la ahayba dadkii la kasaayay oo warbixintana sii lahaay. Maanta isma henaani ayaga. Huh. Haa, cabsi cabsi waay be. Ya may badda ma rabno, badda waa ka imaaday, dhinacaasa ka imaaday. Ma soo cabsataa liidhow yaab. Luuqanaan ka baxaa, sug. Meel barxadaan kusoo dhacay marka boosteejadan dhinaca kale kasoo galay. Guys, warbixin inaan raadino waa wax yar ii kaadiya. Cajiib waa meeshaan wallah. Dad waxaa jooga maasha Allah ah. Asalaamu calaykum. Waxaan israacaynaa sidoo abba waa wareegeynaa marka. Hay, ma fiicantihiin? Hay, nakene sidoo abba.
Aawe xagga ninkan odayga waxa u raadinaya, guys, wax kale ma aha, xog badan oo ogyahay. Saaxiibayaal, waxaan soo galay hadda guriga Sido Abba. Maasha Allah, waxaa waaye ninka Gandarshe ugu caansan.
Nacam, nacam.
Tartiibtiisa hortiisa oo meeshan ku cunooyaa waa u imaaday.
Hadda dhowaan soortaan karsaday. Gatano adiga markaa imaadeen kabacdigiisaan soortaan aan karsaday, malaayga markaan dudubay kadib maargano oo dadweynaha malaayagooda aan sii. Soortaan aan karsaday, haddana markano soorteeda aan cunuya, soorta markuu sooyno.
Adilla gacanta ku samaysatay?
Ha, haddaan gacanteeda aan ku kariyey, macala malaayigan hadda anaa kariyey.
Maasha Allah, arrin fiican.
Dad martii oo hadda guriga ii fadhiyaanaa jiraan oo aana isugu yin.
Oo inaa wax u karis.
Ha, hadda oo hungur kale inaan u buubsiyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah ku
Marka soo dhawaada, soo dhawaada, Gandarsha seef waaye.
Xoogaa wuuna soo wareejinaa Sidoo Abba, banaankaan bixinaa.
Waxaan aadeynaa geedahan, aadeynaa geedaha qumbahan aadeynaa.
Masaajidka iyo meelo badanaa jiro.
Khabriga Awagarweynaa jirto, khabriga Awagarweyne meel badan oo burbursanaa jirto. Marka meeshaas inaad wax ila aragteen, an naftirkeyga waxaan rabaa inay markano meel aan liiga kasaynin mala mashriq iyo magrib. Naftirkeyga taakuleena u baanay, naftirkeyga taakuleena u baanaa in wax lii qabto.
Aad iyo aad. Lambarkaaga sheeg.
Saddex albaaba hadda markano inta meeshaan igu taalaa. Saddexda albaab hadda oodaa ii saaran, waan la yaqaanaa.
Si fiican.
Makasno.
Waa kasi.
Ood meeshii hadda nin mooro ku jiro camal, mooradeyda mooro iri camal didinaa ii saaran, dadweynaha hataa tus.
May, waa tuseena.
Warkay Maqlaysaa?
Diyaar waa. Ha.
Marka waxaan rabaa meel alle meeshay joogaan dalka iyo dibadda in xoogaa lii saacido.
Wixii caawinaad, walaaltinimo, taakuleenta waa la isku leeyahay.
Gurigaana waxa waaye si hadda magaalada aan umaadna, gurigii oo waxaan u imaad oo burbursan. Meeshaan markano markii haddaa dad kale dadaa joogo, haddana dad kale hor lahaa joogo. Marka waxaan rabnaa hadda gurigii inaan toosiyo, aan hagaajiyo. Marka taakuleenaan u baanahay Soomaali weynta dhanaa markano aan u dacwadeeda aan u sheeganoya.
Aad iyo aad.
In wax leela
Nin weyn waayo oo waxaa waa waalidkeena ninkan inaa maqashiina rajeynaa. Lambarkaaga sheeg, baaba.
Furaha 6 waaye.
6.
55.
55.
67.
67.
66.
66. Lambarka shaashaduu saaran yahay, afkiisna waa ka sheegay. Waa ujeediin. Waa kaas marka.
Maanta oo kale haddii waxaa leeyahay godka iyo guurka. Godka iyo guurka waa laisku garbeeyaa. Hadda oo kale xilligan oo kale ani garbaan u baanahay, maxaa gurigii ay burbursan.
May, waa listaa kuleeyahay, sax. Waa loo baahan yahay.
Hadda waxaaba laga yaabaa dad walaalo inay i imaadaan, ay dhahaan walaalo gurigaan u baahanahay, in meel ay kuhoytaan male, maxaa dhe.
Kor waa ka fiidan yahay. Laamiyeeri ma laha.
Jaawa iyo daanyeer iyo sis ugu boodboodaya, guriga dhan waa iga dumi. Marka hadda lamiyeeriyaan rabaa inaan saarto, asxaahan lii suubiya, halii caawino, Soomaali weyn waa imaqluusaa.
Sidoo Abba, baaba warisay.
Wallaahi niyo nabadeena, walaa waa fiicanna, wax dhib leh ma jiro. Meeshaana markano ali rasuulku sugoona anaga.
Ha, may, waa iska imaane. Maxay dhahda meeshaan taariikh fac weynay leedahay.
Aad iyo aad.
Guriga maxaa jira?
Gurigan waxaa saa jiri asalkiis hore dadaa degnaa jiri, gadaal ilaa gadaalow ka weyn yahay. Inta waxaa ku surnaa jirta makiinadan oo baduudaa ku surnaa jirtay.
Baduu maxaa waaye?
Galeyda.
Tan galeyda.
Haa.
Sax. Haddana waa isbedeshi.
Hadda Qarni waa sarihii oo hadday wax naqdeen markuu sido.
Saan waay, waa qarni qarni waay. Ahi, waa qarniyaal badan maaha malea.
Waa kana intaas ku qoran yahay.
Ha, albaabkan waxaa ku qoran horta guriga guddoomiyaha miya?
Haa, Jamaal Jibiye.
Jamaal Jibiye.
Haa, Jabsh maa u taqaaniin adiga.
Maxaa ku qoran? 1924. Cajiib waa wallaahi bilaah, 1924 waa guriga ugu horreeyay guddoomiyaha oo degnaay.
Aad iyo aad, Jamaal Jibiye.
Jamaal Jibiye, cajiib waay. Ada meeqsanaa inta ku nooshahay?
Gurigii Jamaal Jibiye waa kasaanaa loo naashnaashooya waa.
Mala hagaaji rabaa hadda?
Haa, dayactiraa ku socdo.
Okay, yaa degi rabo marka?
Heer Jamaal Jibiye le.
Okay, familka.
Haa, familka le waay, familkii hadda gurigii usoo noqdeen inay samaystaan oo hagaajistaan. Hadda shaqadii wax yaraa ka dhiman.
Wax yaraa u dhiman, howsha waa la wadaa.
Haa.
Maasha Allah. Masaajid oo xagga waxaan ku arkay magaca lii sheegay oo qabrina ku yaali.
Aw Garweyna.
Maykan xagga oo xeebta u dhow qabriga ku dhex ku yaalay meesha oo mixraamka.
Haa, Abubakar Isad.
Abubakar Isid.
Haa.
Haa, qabriga asi miya?
Haa.
Waa dareemay asi waayaan isdheh.
Asiga wadaadka meesha dugi oo tujinaya waa masaajid.
Sax. Hadda inta horteena maxaa naga jiro?
Hadda inta waxaa naga jirta xeebtayaa naga jirto.
Xeebta meelo oo waxaa ma taariikhi maa ku yaal?
Oo asali maho?
Haa.
Haa, guryaalka oo asali ah hadda waa kanano meeshaan asali waa guryaalkan.
Kuwan waa fiirinayna wixiiba asali ee waa rabnaa annaga. Yaa saniin maniin moo.
Haa.
Waxaa maqli jiri Saniin maniinan saaxiib ahayn dad dhahay ya.
Albaabkan waa la xiraay.
Maanta waxaan wareejinayo, saa u jeediin, Sido Abba naaneysta miya, nin Gandarshe ugu caansan waay mao adin nin ku xiga maa tahay?
Asa ninkaan marti.
Marti aa u tahay? Maasha Allah.
Marti uu yahay dadka beledka oo sameynaya oo markana dayactirkaas ka mid yahay.
Ninkaas?
Haa.
Maasha Allah.
Meeshaan waxaa la yidhahdaa guriga Sheekh Isgow, dad maqashay Sheekh Isgow Shacadde.
Gurigan?
Haa, qarni waa qarni, qarni.
Sheekh Isgow Sheekh Cadde.
Haa, waa dhintay ninkiisa, ma noola.
Ilaah u naxariisto.
Laakiin ilmihiisaa joogaan oo Xamar ku nool.
Ilmaha gacanta ku haymo.
Hadda wax jooga male, guriga waa anaga leh hadda markano. Meesha ku duma anagaa ka taakeenoon.
Okay.
Haa.
Waxaan ku weydiinaa, meelo kale waa sii jiraanoo malena?
Haa.
Horteen ma naga jirtaa?
Waa kana meeshaan hadda waa kana guryaalkii hore waay markuu sidoo.
Kan?
Haa.
Hadda gurigaa meeqsanoo ugu yaraan taagnaaya isdheh?
Maxaa dhow, maxaa dhow niyow, aniga ana intaan arkaayo saan le anoo yaraan saan u arkay guriga.
Adoo yariis ah?
Haa, saan u arkay, qarni waay adi.
Wallahi waqti waa.
Ilaa xagga waa jiraa guryo badan waaye.
Caligaroowa ka soo baxa.
Haa.
Adduunya waa kaas kii oo waxaan aadaynaa maa xagga.
Haa, kan waxa ma waa ii sheeg, masaajid, khabriga hortiis ku dugnaa.
Haa, khabrigaas waa arki. Waxaan is dhahay Sidoo Abba inaa heshid waay. Asaa kuu sheegi karo. Wallaahi meeshaan si gooni il gooni in lagu soo fiiriyey waay.
Meeshaan markuusa waa kana.
Darjiinkii wixii dhanaa ku yaala.
Guri waaye, waa kana. Dadkii ay ku dhaqmayeen waa ka maqan yihiin. Beledka hadda lee la soo gelayo, kiskisaa loo soo gelaya.
Hadda hagaagay laakiin. Hadda waa hagaagay.
Haddaba saamayeen adi.
Sax.
Wallaahi bilaa habeenkii waa la cabsaa iyadoo ciidan joogo.
Maantana waxaa waaye anagaa wax ka duuboonaba.
Haddana maanta xornimo
Adduunyada marka tartiib tartiib waay.
Haa, marba biyaano biyaano. Guriga naftarkiisa waxa waaye, meeshaan waxaa la yidhahdaa suuqii hore waa asali.
Suuq hore asaligi aa lagu magacaabaa.
Shacbaanka waaye, Shacbaanka.
Shacbaanka.
Haa, sheekhaasha meel alle meeshay joogaan waa ogyihiin macnaha suuqan in la yidhahdo Shacbaanka.
Sheekhaal weli reer Gandarshe waa yaqaanaan.
Haa, meel alle meeshay dalka iyo dibadda meeshay joogaan waa ogyihiin meeshaan.
Haddiina fiirsanayaan.
Haa, suuqa Shacbaanka waaye.
Waagii hore meeshaan jaami ahaan jirta malaya.
Jaamic aa jirta, suuqii nyaanyada iyo caanaha intaa lagu kala gadanayo, dukaamadana waa kuwaan. Dukaanka Suufi waa kahay, Axmed Fodcad dukaankiisa waa tahay, Cabdiraxmaan Sheekh Mayow dukaankii u furnay ama Cabdiraxmaan waa kana. Haddaa dayactir la waayaa.
Taariikhda xataa waa lagu sawiray hadda.
Taariikhdana haddaan sawirni.
May taariikhda waxaa lagu sawiray kan. Taariikhda idin sheegaya saaxiib yaal, idin tuso hal mar. Tii hadda waaye, maadaama dayactir lagu sameeyey dibaa loo nooleysiinaa micnaha.
Waa kaay.
Waa kaas, meeshaasaa lagu qoray 1924-tii. Meeqa qarni waaye?
Maxaa dhow?
Ma dhow ya.
Haa, hay Soomaalida.
Boqolaalo waay, boqolaalo.
Sheegaa la rabaa dad, waa kana guryahan naftirkooda, waa kana duwista ku dar.
Kuwan?
Haa, qarni waaye, qarni waaye, duwista ku dar kuwan.
Waayo waayo.
Haa, weliba soo geliya.
Wallaahi billah. Gudaha ma loo geli karaa?
Haa, soo soco. Macnaha maraayada meeshii qaba laheed waa meeshaan, ma waa mujeedo.
Haa, wallaahi billaah.
Inta guri waaye, inta fiiri.
Gacantii.
Waa geli kartaa, soco. Meel lee taaban, soco. Soco, haa. Haa, mujeedado. Ana igu qabo wiilka.
Haa, waa lagu Haa, mikrofoonka.
Mujeedado. Meeshaan mujeedado.
Haa, mikrofoonka waa suro, ma lagu maqlaayo, ma lagu maqlaayo, gacanta ku qabso.
Haa, meeshaan mujeedado. Meeshaan mujeedado waa kana. Waa kana xaruntii xaggaan ka soo galnay, inta haddana xaruntii le weli aan ku dhex jirnaa. Haa, inaa wajadnaa aabbaana waa guryaalkan qarni waa qarni. Haa.
Inaa wajadnaa aabba ana waxaa meeno aayad meeno.
Haa, macnaha waa macnaha waqtiga.
Waqti hore.
Haa waaye.
Maksii dhex bixi karnaa inta jid male?
Guryaha kala jiraan.
Guryaha ku xiran miya?
Haa.
Mala mari karo?
Maya.
Okay, gadaalaan u noqonayna.
Gadaalaan u noqonaynaa, haa.
Saas waay.
Meeshaan saan ma aha jirin, hadday saan naqati meeshaanan cariiriya eed geeda iyo qashin iyo. Haa, hadda ilaa hadda dayactiraa socda, geedahana waa loola dagaaltamaya, sarihii oo dumeegna waa la dhisoyaa.
Isbedel badan.
Haa.
Dooxyada hadaa biyaha keenayaan ilaah waa laga xirooyaa.
Rajeynaa meeshaan oo half London iyo ka qurxan eh.
Hay.
Inaan aragno, aan soo booqano.
Ani waxaan xasuustaa gaal Amerikaan inaan meeshaan kusoo dhaweeyo.
Gaal Amerikaan.
Ha, waqtigii oo Siyaad Barre.
Hay, xeebtan quruxda badan ay arkeen.
Qumbaan u guri jirnay, qumbo, qumbo.
Xeebtan quruxda badan ay arkeen.
Ha, qumbaan u guri jirnay. Ajnabiyaal badanaa imaa jiray, Hindiya imaa jiray, Shiineesa imaa jiray, waa kusoo dhawey jirnay. Geedahan qumbahan dhaadheerka maaragtay aan qumba ugu soo gureen.
Waa lasoo mooday wax badan.
Hadda markan taariikhdaas hore waa laga soo gudbay.
Sax waa, maanta isbeddel jiro.
Haddaan rabnaa Hadda ninkii noo imaada biyo caafi aan basiinoonaabo.
Biyo caafi malay.
Ha.
Iyo biyo caafi malay ninkii hel inta u socdaa.
Ka waran.
Intaasaa okay.
Waa kana dukaankan, waa kana xaafaduu ku dhex yaalaa. Ha, haddiid maqasheen Shac Abuukar.
Sheekh Abuukar asiga.
Ha, guriga Xaaji Abuukar waaye.
Dukaanka.
Ha.
Maasha Allah.
Hadda waxaa wiilkiisaa joogo, Awaadiraa la yidhaahdaa. Barasha wanaagsan, ninaan ka seenin male.
Abaadir Allah.
Ha. Roobka dhowe, Shacbuukar roobka dhow, gurigiisana waa kanaa.
Gurigiisana waa kasoo horjeedaa.
Gurigiisana waa kanaa.
Maasha Allah.
Ha, gurigan guriga Shacbuukar roobka dhow waaye. Abaadiraa saan u dhisay.
Soolarkan korontada ma shaqeynaa habeenkii?
Ha, waa shaqeynaa, lalka caadiga u bixinaa.
Habeenkii caadi u shidan yihiin.
Ha.
Maasha Allah, arrin fiican waaye. Soolaro badan oo meel ku dhegana arkay, marka waa dareemay.
Hadda intay matooryaal waa la keenayo, weli magaalada ma la shidin. Ha, laakiin hadda soolaraan isticmaalnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, arrin fiican waaye. Maya, waa tartiib tartiib waaye. Meeshaan meel hadda soo kabsanayso waaye sidaa ujeedno.
Ha, hadda dalxiis magaaladaaba loogu soo baxooya, intaa loo imaanaya.
Maya, Dadkiiba haddii mar social media la geeyey, dadkii dhan imaadeen. Waxaa waaye dhisme iyo isbeddel badan waa la
Anaga hadday hal baabuur aan noo soo gelay, Land Cruiser baabuur aan ridoota lahaynin, inta ma soo geli jirin. Hadda moota imaanayso, waxaa noo soo gelayso homeyaa noo soo gelayso. Baahidii hore ma qabni baabuur.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Dhibaatada waa ka baxnay.
Adi inta ma ka bixin weliya?
Maya, maya, maya.
Meel kalena ma ratid?
Weligey markanoo Garoob iyo Hargeysa dhegahlenka maqlaa. Weligey ma bixin.
Mana rabtid?
Ha, ilmaha hadda waa yaqaanin, ani hadda codkaygana waa maqlooyin. Ii kaana markhaati ka eh, maadaama hadda ani ii kaan markano maqal iyo muuqaal aan iskaga la hadloonin. Waa ay ogsan yihiin ani inaan beledkan meel aan u dhaafin ilaa hadda markanoo meesheeda aan taaganahay.
Waay, waa dadkii hore, dadkii hore waa kaas. Adiga yaa ka jooga hadda dadka hore?
Wallaahi hadda aniga dadkii hore waxaa ka jooga Cilmi Gacmeey, dad dhif dhif waaye.
Wadaadka haddana oo dukaanka fadhiyey.
Cilmi Gacmeey iyo ama Cabdiraxmaan iyo yaa Sakhiir iyo Cumar Dheer iyo Waa ka saayaan, dad moog ma ii qabaan ade.
Magacyadaas dadkii ka saay. Masaajid ka imaanay hadda?
Hadda masaajidka waxaan joognaa Abiyo Abikar Esed, Abiyo Abikar Esed.
Abiyo Abikar Eset.
Haa, guriga Suufina waa kanaa, guriga Suufina waa ka dhinaciisa ku yaalaa. Gadoomiyaha hore waaye, gadoomiyaha Suufi Shamshacdow.
Kii jabiyi ma kusii horreeyey?
Maya, jibiyaha gadaashiisa waaye.
Jabiyo ka dambeeyey.
Haa.
Oo, gudoomiyihii labaad waay.
Gurigiisa Haa, gurigiisa waaye.
Qabrigaan ii sheeg.
Khabrigaana Abiyo Abikar Esedaa la yidhaahdaa.
Asaa ku duugan?
Haa, odaygaa ku duugan.
Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Da ku dhintay miya?
Haa, ma dhow, maxaa dhow, 150 ama ugula jiri, 150 oo jirayaan jeclahay wadaadkaan markuu dhimanaya.
Da'diisa?
Haa.
Maasha Allah, qof walba ma gaarey.
Anaga hadda adoogey may adoogey ma ku dhimanin. Nin nasiib lahaa gaaro.
Nasiib laa gaaro wallah.
Haa, waa ka hadda waxaan hadda iridiisaan galoonaa, masaajidka iridiisaan aan galoonaa, dayactiraana ka socoto, dayactir, haa, dayactiraana ka socdo, shaqaalaa ku jirto, hoolaa ka socoto. Yaa wax walba waxaan rabnaa seef inaan ka dhigno. Waddada seefaa laga dhigay, masaajidyaalkana seefaa laga dhigay. Waa kana dayactiraa ku socdo.
Insha Allah.
Haa, waa kana ceelaa ku yaalo, ceelkiisa waa kanaa, ceelkiisa waa kanaa, waa kanaa ceelka. Haa, ceelka waa kanaa, intaan ceelka waa noo gaaban yahay, ceel gaaban lee waay, waa kaay. Haa.
Ceelka intaan waxaa waaye.
Biyihiisana maasha Allah waa macyahay kan.
Biyihiis waa macaan yihiin.
Haa.
Maasha Allah, ceel macaan caadi waa.
Haa, waa kanaa bargada, waa haddaa la dhisoyaa bargada iyo waa kanaa haddaa la dhiso.
Gadiina waa kaas.
Haa, musqulaha haddaa la qurxinooyaa, dayactiraa ku socdo. Haa.
Musqulaha albaabada saamaa lagu dhaafi rabaa mise waa la dheereynaa?
Waa la dheereynaa, waa la dheereynaa.
Waa gaagaaban.
Hadda maya, hadda xoogaa kharashkaa noogu yar. Hadda weli xoogaa kharashkaa noogu yar, kharash haddii Haa, hadba si oo lagu asturi karo aa lagu asturaa.
Wixii laga gaaraa la sameeyaa. Insha Allah.
Haa, nin walbana markano dalka iyo dibadda howshaanaan haynaa, hoo iyo hiil waxba waa loo baahan yahay.
Masaajidka lambar ma laho?
Masaajidka lambar waa leeyahay, haa.
Kor ku sheeg. Shan hay.
Shan waa furaa.
Furaa 5 12 11 04.
Beytullah waaye qofkii wax ku
Ninkii wax ku darsan karo beyt Ilaahay waaye.
Ajir loo ka helaa.
Haa.
Waa sii soconayna.
Adduunya aakhira ka badan.
Ahey.
Ninkii oo wax dhiibanaya masaajid wax ka falle badan maba jirabo.
Ahey. Annaga waxaan duubayna wax taakuleenna waa ku
Haa haa.
Masaajidka iyo meelihii u baahan in wax lagu taakuleeyo.
Haa.
Asalaamu calaykum. Waa loo baahan yahay. Hay, hadda banaankan soo baxa. Gurigaana kii oo waxaa leemaya haddana oo guddoomiye hore.
Maya, kan waxa waaye waxaa la yidhaahdaa gurigan guriga amo Yuusufo waa la timirtaana isaa iskalaa jiri. Wadaadka waa dhintay, ilmihiisaa joogaan.
Oo geed Dhuxul ma laga sameyn rabaa?
Ha. Maya, waxbaa koray, bahalaa koray, markaasaa dib lagu shiday.
Waa kasi.
Gurigaana guriga Amaan Weyno waaye, waa dhintay ninkaan asagana.
Amaan Weynow.
Haa.
Asna waa dhintay.
Haa.
Ilmihiisaa jooga.
Haa.
Ilaah u naxariisto. Adduunya waa kaas, waa ma lagu raagaya. Inta maxaa naga jira? Xeebtii naga jirta.
Xeebtii anaga jirta ah. Waxaan haddaan dhex maroonaa geeda Mataamaan, wadaadkii la dhihi jiray Mataamaan Cabdullaahi Makiyow adoogiisi.
Haa, aan
Beertuu abuuri, beertuu abuuri aan dhex maroonaa.
Sax.
Haa, beertaan waxaa la yidhahdaa beerta Cabdullaahi Makiyow waa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Haa, dadweynaha saas u ogaadaan, ninkii ikasaay waaba ikasaaya, ninkaan ikasaynin saas aqoontaasay tallaado.
Saasaa ii fahma dheh.
Haa.
Arrin fiican waaye, maasha Allah.
Waxaan ba rabaa meeshaan markanoo meel ka fiican ma jirano.
Sax.
Meeshaanaan rabaa dalxiis inay u imaadaan dadkan dibadda ku wareersan oo kula go'san.
Oo stress ku hay.
Haa, meeshaan inay imaadaan, dhiig karkooda iyo sokortooda inta daawadooda intay taalaa.
Sax waay.
Haa.
Laakiin waxaa la lahaa stresska dadka dhan ma wada hay, dad qaar loo hayaa.
Maya, maya, dadka badigooda markanoo stress le hayo.
Kuwa inta joogaa stress haya xataa.
Haa, intaan laakiin mudaawaad lagu imaanayaa, biyahan badday u imaanaya iyo habadan. Marka maxaa ii ka meeshaas ku xayiri? Waryaa, waddankiina usoo doonta, waddankiina imaada, waddankiina hooy u imaada. Haa, ma ujeediinoo dadkaanan dalxiisay u imaadeen.
Walbaashaal waay.
Haa, waa la baashaalooya, ninkii muusig dheelaayo, ninkii xayaad dheelaayo, makasano, ninkii digre baashaalayo, nin walba markinoo raaxadiisa is qaadanoya.
Ahey.
Haa, wax walbana safe waaye meeshaan, wax walba safe waaye.
Ninkan dadka hore maya?
Haa, wadaadka ma ahaa dadka hore waa, maasha Allah. Haa.
Quruxdaas iyo bilicdaasaan imaanay.
Haa, waa kana mujadiino meeshaan oo kale weligiina ma aragtay, meelahan oo kale ma aragtay, ma daawateen? Fiiriyaba geedaha camal weligiina ma aragtay? Xamar ma ku arkaysin, ma lagu arkayo meesha Soomaaliya nusku nus ma arkaysid.
Qumba dabiici u baxoy.
Haa.
Kaal arag waay.
Khabrigaan gelaynaa. Haa, hadda waxaan gelaynaa maxaa la yidhahdaa, meel la yidhaahda Afaaf Maayo.
Afaaf Maayo.
Haa, Afaaf Maayo, Afaaf Maayo. Haa, dadkii hore u kasi jiri aan haddana hadalka fahamsanaa. Maya, waddada markano waxaan ku dhacoonaa Afaaf Maayo oo khabriga loogu galaayo.
Afaaf Maayo.
Haa.
Waa kasi.
Haa, dad badan waa kasaayan, dadaan kaseeninaa jiro. Inta mana jira, inta meelno.
Khabrigaa ku duugan marka.
Khabriga Abu Gar Cismaan Faq Cumar Abu Garweyne.
Cusmaan Faqo Cumar Abu Garweyne.
Haa, naanistiis Garweyne la yidhaha. Haa, macnaha magaciis runta ah waxaa la yidhahdaa Cusmaan Faq Cumar.
Laakiin may kaas oo masaajidka wadaadka.
Abubakar Asad, Abubakar Asad.
Abu Bakar Asad, kaasaa qaba lahay. Magacaas mogi, inta kale waa qaban karaa.
Saas miya? Ana waxaan ogaayay jidka meeshii la galaa inta masaay.
Intay gelaysaa.
Ha, ada meeshii oo la geed qaaday inta saay.
Waa kana inta waa.
Socay hortay qaba ya akhi. Ana jidkii raala aada, dadweyne raala aada, jidkii Jidkii waxaa waa meel walba buurayna qad meeshaan saan ma aa jirin.
wax yar.
Hadda cagaf yaalay u baahan yahay meeshaan in caradaani tadiina lka qaadi lahaa daayir Xamar ay maalaadeen waa sii lahayni. Ha, caradaan hadda fiiri, waxaa dadka markiinoo lacag ay siisooyin waa anagana intay noo taalaa. Ha, biraan ku qaadnaan la'nahay, guryihiinay dugooyin guryaha.
Waa fiicnaan leedahay haddii linka bedelinayo.
Haa, haddii oo markiinoo fiiri caradan dhagax nool ku bedeli lahay waa iska rabni. Haddaan waxaan gelaynaa Afaafka Maayo. Haa, Afaaf Maayaan gelaynaa, duqa gurigiisaa u soconaa qabriga.
Marka waxaan ii sheegaa dalkii.
Hadda inta naga jiro.
Gurigii haa, duqa meeshuu ku noolahay, masaajidka iyo guryihiisa iyo Ha, duqa Aw Garweyne.
Duqa magaaladan. Oo Garweyne.
Ha, Cusmaan Faqa Cumar. Waa kana.
Kan waa fiidiyoyaal laga soo duuban ka arkay.
Waa kana wadaadkan waay, waa ka wadaadkan waay, Cusmaan Faqa Cumaraa la yiraahdaa, naaniisiisina Aw Garweyne waay. Masaajidka waa kanaa, khabrigana waa kanaa.
Qabrigiisa waa ka.
Masaajidka waa kanaa.
Masaajidkana waa kaas.
Khabrigana waa kanaa.
Qabrigina waa ka. Guryo quruxa ku yaalay.
Haa, waa dugmeen maana qaarkood waa dugmeen maana. Waa kana maxaa guryaal qarni oo qarni ah waxba la kasaa dhismaa.
Guri oo badda saaran.
Haa.
Oo saan eh, maasha Allah.
Xeebta meeshii jasiiradda lagu sheegayo inta waa ade, laakiin aawe dalkan dad wax u qabanaya la iyo maana.
Ah, may wax in loo qabtaa loo soo jeestaan rajeynaa insha Allah.
Meeshaan waa kana, meeshaana khalitaanka inta saa jiray weysaqaadka. Weysaqaadka waa kana meeshaan waa haa, meesha weysaqaadka waa kana, biyaha halkaasoo ka imaana.
Jir maxaa hadda?
Biya ceelka laga soo aroori waaye, ceelka ka imaade.
Wax mar hore ma
Maya, hadda dhow waa la isticmaalay biya, waa la dhaqa ceelka, wasaqda laga bixinayo, waa la safeynay, ceelkaa la safeynay. Maya, inta maaha, xagga waa soo inta waa ceelka dhinacaanas naga jiraa. Waa kana ceelka waa ceelka oo Garweyne waa kana, duqa Garweyne waa kana ceelkiisi.
Duqa xasuus oo idinku leeyahay.
Haa.
Maasha Allah.
Geedahan waa intaa laga guri markuusoo hoodkaan nang markinoo shaqay rabaa inaa laga qabto meeshaan naftirkeeda taakuleynta meeshii wax lagu bixi lahay ma dhigna. Haa, waa kana meeshaan naftirkeeda in wax lagu bixiyaa rabnaa taakuleena afaaf maayo waa iridda meesha laga soo gelayo waa.
Laga soo geli jiri waaye.
Meesha laga soo geli jiro
Haa, dhinacaana bacadan aqdaada odag waa saxsanaa fahanti.
Haa, bacaadkana haddaa aan soo leexani.
Inta laga jibisa.
Marka meeshaan naftirkeeda waxay rabtaa bacaadka in la bixiyo.
Bacaadkan ma jirin.
Ma jirin, ma jirin, ma jirin, ma jirin, bacaad ma jirin.
Bacaadkii hadda saan keen.
Bacaadkiyaa xiray.
Wallaahi.
Marka waxaan rabnaa meeshaan naftirkeeda anaga inaan wax nool ku taakuleeyo. Taakuleynta meeshaan waa kamid yahay mininkeyga keligiis le maaha, inta naftirkiisa in laygu taakuleeyo. Maxaa dhaga geedahan waa kana waa shafni, gacmehena saanay u babaceen, gacmehena mujadino masaara saan u gashay. Haddii makiinooyin liisoo diro oo geedaha lagu goonayo wax weyn ay ii tarayaan oo basiinka lagu shubayo, ha liisoo gaarsiiyo. Warkeyga waa maqluusin hadda camal hoo iyo hiilaba waa u baahnahay.
Sax waay, lambarkaa ugu celi.
06 waaye.
Haye.
55.
Haye.
06556766.
Adaa shakhsiyan u wadatid?
Ya.
Adaa shakhsiyan u wadatid lambarkan?
Haa, lambarkeyga waa.
Maasha Allah, arrin fiican waay. Meesha taariikh badana ku
Hadda meeshaan oo kale hadda shaqay u baahan tahay. Hadda meeshaan mujeedaa.
Dhulkan.
Haa, daraadaa shaq laga qabto. Hadda mar labaad shaq in laga qabto waa maxaa dhahay geedahan haddana mar labaad la gubo, in la gubo oo la gooyo, in la gooyo, in la gubo. Maxaa dhahay shaqaalaha naftarkooda shaqada kale ma yaqaaneen. Haa, mar labaad in la gubo rabaa.
Waa kala sax.
Haa, wuxuu rabaa marka gaasuu rabaa, basiinuu rabaa in lagu shido. Marka taakuleenta Haa, in listaakuleeyo.
muhiim waay. Sheekh Garweyne waa meeshiisa hadda meesha dhex socda.
Haa, Sheekh Garweyne xaruntiisaan weli dhex maroonaa.
Ilaah u naxariisto.
Aamin yaa rabbi.
Sheekha wuxuu ku ahay miya?
Haa.
Muxuu ku aadanaya?
Abkoogeysa, abkoogey, abkoogey.
Abkooga waa.
Haa. Duqa oo Garweyna saan u dugmi markuusa samas ahay khabriga waa dugmi khabriga saameynin. Hadda aniga dheeraanta fiiri khabadaan gacanteeda gaaroosaa markuu sidoo hadda idinka may arkoosiinaa bulshaweynta hadda gacanteedaa gaarooy. Hadday gacanteeda ma gaari jirin, jaran jaran ku koraa inta haddana aniga gacanteedaan ku gaarooya. Marka maxaa waa duugan yahay, cagafas rabaa oo lagu faago. Marka meel aniga kaliya ilaa markan abkeyga ma ummad badan iska dhexeeya. Waxaa la rabaa gacmo wada jira wax gooyaan. Kii iga maqan maxaa la rabaa gacantiisa inay soo gaarto. Hay, amaan ala, waa nin salaameynaa, waa nin salaameynaa.
Waxaa waaye abba waa mahadsan yahay. Xeebtii waa kaas intay ka saaranta, qabrigiina waa kaa iyo masaajidka waa kaas. Xeebta xeeb qurux badan, biyaheeda nadiif ah.
Badaha magaalada aan ku arkay iyo tan kaaf iyo kala dheeri waa isku mid ma aha. Tanaa nadiif ah oo maasha Allah ah. Marka saaxiibayaal, waxaa waaye muuqaalkan wixii maanta aa ka faa'iideen waxaa waaye nala soo wadaaga. Wixii taakuleen ah lambarada waa soo sheegnay. Waxaa waaye Soomaalilan inay istaakuleyso, iscaawiso, isgarab istaagto, adduunyo waaye, qofba maalinay ka jiifanaya. Marka istaakuleenta waa taageersanaani, waana aaminsanahay. Noo sheeg.
Lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun waay. Ilaahay mar walba diiwaantiisa
Waxay ku jirtaa in la istaakuleeyo oo laisku naxariisto.
Maasha Allah, kheer waay.
Aad iyo aad. Maanta waxaa waaye waa farxada iyo inaa Gandar soo gaaro ahey.
Farxad weyn Waa ujeedaa bulshada dhan.
Saasaa loo baashaalaa.
Markaan.
Marka saaxiibayaal, Meeshaan quruxdeeda maanta waa imid, waa ujeediin.
magaalka kusoo jeesta.
Waa muuqaalo badan waa rabay, laakiinse laba muuqaala ii suurta gashay waqtiga oo ihaayo dartiisa. Marka ku raalli ahaada. Muuqaalkan muuqaalka xigay intaan ku kulmi doonno waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.